Xaaladda Jamhuuriyadda Somaliland dhan kasta oo ay ka tahay meel adag ayay maraysaa.
Ku-xigeenka xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Barkhad Maxamuud Geedi, ayaa waxa uu ka hadlay dad la sheegay in lagu abaalmariyey ilaalinta iyo difaaca qarannimada Somaliland. Waxa uu sidoo kalena ka hadlay xaaladda dalka, isagoo eedeymana u jeediyey xukuumadda Somaliland.
Sidaynu ognahay, maanta xaaladda Jamhuuriyadda Somaliland dhan kasta oo ay ka tahay meel adag ayay maraysaa. Markaad eegto xagga dhaqaalaha, markaad eegto xagga horumarka, markaad eegto xagga difaaca qaranka, markaad eegto xagga caafimaadka, gebi ahaanba waxaad moodaa inan xaaladda maanta dadka reer Somaliland ku sugan yahin ay tahay xaalad aad iyo aad u adag. Iyadoo aynu ku jiro bil Ramadaan oo cibaadaha oo ahayd in la iska warhayo, islamarkaasna xukuumaddu ay shacabkeeda ilaaliso, islamarkaana ay eegto wax allaale iyo wixii danta dadka iyo dalkuba ku jiraan. Sidaynu ogsoonnahay, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu galay sanadkii tegey xaalad dagaal oo culus. Xaaladda dagaal waxaa ku naf waayey kumanaan iyo kumanaan ka mid ah ciidanka qaranka Somaliland, iyagoo difaacaya islamarkaana u dhimanaya sharafta iyo karaamada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii kumanaankaa dhintay waxaa la mid ahaa kumanaan kale oo u naafoobay, islamarkaana baarlas u noqday, mid gacan laga jaray iyo mid aadi laga jaray iyo mid lug laga jaray iyo mid baarlas u noqdayba. Waxaanu ognahay xukuumaddu ilaa iyo maanta kuma ay dhawaaqin ama ma ay sheegin wixii ciidan inagaga dhaawacmay iyo intii inagaga dhimatay. Isla taa beddelkeeda, xukuumaddu saraakiishii shahiiday ee dalkooda iyo dadkooda difaacayey ee qarannimadooda u dhimanayey, ciyaaladoodii iyo xaasaskoodii iyo reerihii ay ka tageen iska daa inay daryeesheen, war iyo wacaaltoonna uma hayso. Taa beddelkeeda waxaanu aragnaa oo toddobaadadii ugu dambeeyey social media ka buuxay kuwo aan hal habeen oo keliyaata qaranka difaaciisa iyo midnimada qaranka meel uga soo jeesanin. Iska daa inay difaacaan qaranka oo kelmad u yidhaahdaane, waxay awoodi kari la'yihiin oo ay qaban kari la'yihiin inay iyagu naftooda hagaajiyaan. Waxaa weye runtii xukuumadda ceeb bay ku tahay, sharaf dhac bay ku tahay dad aan dalkan inay dadka jooga kala burburiyaan oo ay reerreer u caayaan oo haddii allaba kuu roon yahay shakhsiyaada taagaan mooyaane aan dalkan qarannimadooda maalin wax ka odhan. In la maamuuso oo la sharfo oo lala wareego qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ceeb bay ku tahay. In maanta kuwii waxaad arkayseen maalmihii ugu dambeeyey saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku soo dhaawacmay dagaalkii ka dhacayay Laascaanood, gobolka Sool, inay baraha bulshada ka cabanayeen oo ay sheegayeen inay naafoobeen, isla markaana qaarkood qaarka dambe ay baaralas noqdeen. Iska daa inay helaan cid daryeesho oo daaweyse, ay la yihiin cid dul timaada oo eegta. Iyadoo aynu sidno, aynu aragno maanta inuu tuurta lagu sido kuwii aan waxba qaban karayn, duufka iyagu iska tiri kari waayey. Runtii ceeb bay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ku tahay, ceeb bay haddii allaba kuu roon yahay xukuumadda ku tahay. Waxayna uun iska tahay madax dhulladhaca xukuumadda Kulmiye. Haddaad maqashaan hebelyaale biyaha wejigaa dhammaaday, xukuumadda Kulmiye biyaha wejigaa dhammaaday. Waxay ka khajili weyday oo ay ka xishoon weyday, iyadoo aynu ognahay wixiina dhaawac iyo dhimashaba jira ee qarankan u dagaalamay, inay ka xishooto agoontaa qaranku ka tageen mujaahidiinta Somaliland oo ay ilaalin waayaan oo ay daryeeli waayaan. Aad iyo aad baan uga xumaa. Masiibada labaad, waxaan arkaya sawirro la isbarbar dhigay. Waar maanta xaaladda dalka ka jirta waa xaalad aad iyo aad adag. Waxaad aragteen hooyo sidata ilmo yar oo gaajo darteed suuqa bartankeeda ka dhacday, suuqa bartankeeda taalla. Yaad mas-uuliyaddeeda leh dalkan? Yaa loo xil saaray dadka shacabkaa ilaalintiisa iyo isku hayntiisa iyo baahidiisa? Cidda loo dul saaray cid kale maahe, waa xukuumadda maanta haysa.